Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo wasiirka dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan, shaqaalaweynaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Wasaaraddani shaqaalaheedu waa 373, gobollada dalka oo dhan jooga. Waxaa jira oo wasaaradda la shaqeeya oo wasiirku uu hogaamin doonaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada, oo iyaduna leh agaasime fulineed oo isaguna halkan ka sharxi doona sanduuqaas iyo wuxuu qabto. Waxaa la shaqeeya 13 xidhiidh oo kala duwan, oo ah xidhiidhka kubadda cagta, xidhiidhka kubadda kolayga, xidhiidhka ciyaaraha fudud, xidhiidhka feerhka, xidhiidhka tenista, xidhiidhka jasta, xidhiidhka dabaasha, foolida, oo dhammaantood ah nidaam ay leeyihiin dalalka dunida oo dhami. Olombikadii qaranka ayaa hogaamisa. Xidhiidhadaasi waxay u madax bannaan yihiin howlahooda shaqo iyo isdoorashadooda, waxaana xubno ka ah ama mulkiilayaal ka ah kooxaha ama naadiyada ka diiwaan gashan, hadday kubadda cagta yihiin kubadda cagta, hadday kubadda kolayga yihiin kubadda kolayga. Wasaaraddani waxa ay wareejinaysaa 12 gaadiid ah oo ka kooban laba V8, afar VX, saddex Noho, xaajiyad Ford ah, laba gaadhi oo fadhiya oo midi yahay xaajiyad na lagu wareejiyey 2006dii ayna siisay, waa 28 sano ka hor ayna siisay UNICEF, oo yaalla Ceergaabo oo u fadhiistay dayactir yar u baahan, iyo gaadhi Probox ah. Waxaa la wareejinayaa sagaal waaxood ayay wasaaraddu ka kooban tahay oo aanu ku wareejinaynaa xukuumadda cusub, waanana muddo yar lasii shaqayn doona haddii aan la yidhaah. Waxaa kale oo ay wasaaraddu leedahay hanti dhismayaal iyo garoomo ah. Xarumaha dhallinyaradu waa 13 xarumood.
Qaar ka mid ah agaasima waxeedada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiinta kasoo qayb galay iyagoo munaasabadda xilwareejintan iyo madax kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Haddaan ka warramo wasiirkayga hore Cabdirasaaq Muuse Faarax, muddadii yaraydaan wada joognay wuxuu ahaa wasiir xilkas ah, shaqo wanaagsanna nala soo qabtay intii aanu wada shaqaynaynay. Wasiir Cabdirasaaq, waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan kuu rajaynayaa shaqada qaranku intanuun ma aha in meelo kaloo badan aad qaranka ugu soo shaqayso, waananu kuu ducaynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wasiirkayaga cusub Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo isagana aan leeyahay wasiir ku soo dhawow wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Wasiirka xilka ka sii degaya iyo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka intuba Soonyo qayb bay ku lahaayeen. Aasaasayaashii iyo ururadii Soonyo ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayay ka mid ahaayeen. Waa wasiirka cusub, waxaan xasuustaa, waxaan jeclay inuu ka socday xildhibaanadii councilkii waxa weeye waqtiyadii hore Saylac. Waxa weeye wasiirka xilka kasii degayaana sidoo kale halkana wuu soo maray oo mar shaqaalow ka ahaan jiray, counsiladii horena qayb buu ka ahaa.
Run ahaantii Axmedna waa nin dhallinyaro ah oo ku habboon wasaaraddan, isla markaana khibrad u leh maamulka. Wuxuu ahaa golihii deegaanka degmada Saylac, wuxuu ahaa barasaab ka soo shaqeeyey gobollada dalka.
Isku tiim baanu ahayn. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, u soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay hambalyo xilkan loo magacaabay ee madaxweynuhu magacaabay. Waxaana leeyahay Ilaahay kugu asturo oo kugu garab galo.
Qofka dhallinyarada ah haddii uu ku sabro, sabir baa xaggaa maanta soo gaarsiiyey Axmed Yaasiin. Anu waan ka weynahay, walaalkii ka weyn baan ahaa, tali iyo wanaagba waan isku lahayn. Maanta markaa walaalay waxaan ku leeyahay hambalyo, Allah subxaana wa tacaala mas-uuliyadda kugu asturo.
Wasiirka hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa munaasabadaasi ka hadlay isagoo ku dheeraaday waxyaabihii uu qabsamay muddadii wasaaraddaasi wasiirka ka ahaa.
Ka filaynaa a good perspective ama dhinaca wanaagga ayaanu ka eegaynaa, ducana waa raacinaynaa. Arrintaa marka laga yimaado, wasaaraddan waxaa la yidhahdaa wasaaradda ayuha nebiga. Waa kugu soo dhaweynayaa Axmed Yaasiinow. Mad wax badanoo aan buuq iyo stress fara badan waad ka qaadaysaa. Waxa weeye dhaqaalo fara badanna male, laakiin dadka ayaa dhaqaala. Dad baa la dhisaa, dad baa la sameeyaa, dad baa la soo saaraa. Taasi weeye dhaqaaluhu. Waana filaya inaad horena usoo shaqaynayso, waxaan aad xogoogaal ugu tahay. Annagu waxa weeye waa ku barbar taaganahay wixii aad nooga baahato. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, u baarigayaa shaqaalaweynaha wasaaradayda.
Madaxdii wasaaradda igala shaqaynaysay ee ugu horreeyay agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey, iyagoo halkaasi ku dheeraaday waxyaabaha ay qaban doonaan muddada ay joogaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu marxalada adag bay soo martay. Waxaan u daadegayaa wakhtigoo yar aawadeed. Dhaliilahaanu soo jeedin jirnay dhaliilo beena may ahayn, dhaliilo fact and figures ay ahayd, dhaliilo aanu jeclay in wax lagu toosiyo, wax lagu qabta bay ahayd. Waanan uga mahad celinayaaye, toosinu bay ahayd. Wixii aanu dhaahnana runtii way ka soo jawaabi jireen.
Guddoomiye xisbi baan soo noqday, guddoomiye gobol baan soo noqday. Kolley iguma cusbo shaqadu. Waxaan rajaynayaa hadduu alla idhahdo Tadhase dee isagu waa ree Hargeyse, anigu ree Hawd baan dhinac ka ahay. Marka kolley kuwaana insha Allah waan soo dhaweynayaa, wixii ka qaldanaa iyo hawshoodana waan ka warhayaa. Dhammaan waxaan rajaynayaa Somaliland wasaaradda maanta lai dhiibay wasaarad yar ma aha, waa wasaarad ballaadhan. Dhallinyaradu waa tii isbeddelka keentay. Dhallinyaradu 70% bay ka tahay Somaliland. Dhallinyaradaa baa lanaga rabaa inaan jahayno. Wasaaraddan dhallinyarada iyo ciyaaruhu mashquulkeega ugu badan ciyaaruhu noqday. Waxaa meesha layska iloobay dhallinyaradii, ciyaarihii kala haata ayaa ka shaqeeya. Marka waxaan ku dadaali doonaa hadduu alla idhaha sidii dhallinyarada maskaxdooda loo kobcin lahaa, dhaqaalahooga loo kobcin lahaa, dadaal loo gelin lahaa, aqoontooda loo kobcin lahaa. Taa baan ku dadaali doonaa hadduu alla idhaaho.